Xad baan dareemaya, Ilaahay iga soo daayay, Ilaahay uga mahadiyey. Intaas baan dareemayaa, maasha Allah. Ilaahay mahaddaas ku sugnaatay, Ilaahay mahaddaas iska leh. Ilaahay waa midka iga soo fuudiyey intaas ay ku dhex noolaayeen, Ilaahay ii badbaashay, Ilaahay uga shukriyey.
Fiican 13 jir marka la afduubtan aa jiray. Ma dareemi inaad dib ugu soo laabtay, ma dareemi. Hadda Ilaah baa isoo fududeeyey. Marka arxan daran Ilaah baa iga soo fududeeyey. Farxad fiican, farxad fiican dareemay maanta. Waxaa joogay aan Shabeellow agteeda aa joogay, aa layga afduubtay. Labada sanana waa sii maqnaa. Waxaa liigeeyey Xarardheere aa liigeeyey.
Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ilmahayga inaysan hoys iisa lahayn, aan ku hoyda aanan lahayn, xoolaha abbaan u harna hadda aan ku riba aan nooga taga aanan lahayn, aan waxbarashadooda intaas baan aan dadka Soomaaliyeed ka codsanaa. Wiilashiisa aysan maanta isdhihin aabihiin waa iska dhinta, maanta haddaad timaadin waxaa idiin maqan lama arko oo hanti mahaysatiin. Aysa wiilasheedu aysan maanta isdhihin aabahood iloobaa inta baan ka codsanaya. Ninka hantida aabihiis inuu dhinto waa ogyahay, laakiin gaajada iyo rafaadka hadda kugu waxaystaa buxusiisanaa.
Waxaan codsanayaa oo walaalaha muslimiinta ka codsanayaa dadka masaakiinta oo marasta in la ogaado waa dadkii layidhi waxaa lagu sadaqaysta waa agoon, waa dadkii layidhi waxaa lagu sadaqaysta waa dad in badan kala maqnaa, waa dadkii layidhi waxaa lagu sadaqaysta waa sabool, waa dadkii layidhi waxaa lagu sadaqaysta waa soo barakaceenoo 200 kilomitir ka shay oo Wisil baadiyaheeday ka yimaadeen oo kusoo nabaadguureen. Geelii ay qabeen iyo arigoodii wixii waa la wada kala kaxaystay oo waxaa watay nimankii khawaariijta ahaa. Waxaan rabaa marka walaalayaal, qof kastoo damiir leh oo islaam ah, waxaan leeyahay Khadiijo Diiriye, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, inaad agoontaa u soo gurmado, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha sidoo.